Asalaamu calaykum. Waa uu sii waday, waxa uu igu yidhi: Qur-aanka ayay ku sugan tahay taariikhda dhabta ee aadamo laga qori karaa. Annaguna taariikhda aadamaha waxaan u dhignaa si aanu u dhaabadayno garashada, taasna waxaan ku luminaa runta. Waxaan sheegaynaa in dadkii hore oo dhammi ay cawaan ahaayeen oo dunidu ay hadda ilbaxday, taasoo aan lahayn xaqiiqo jirta. Xaqiiqduse way ka duwan tahay sida aan u muujinno. Taariikhda hoggaaminta tolmoon ayaa ku sugan Qur'aanka. Waxaa dadka taariikhda ay ka baran karaan si ay u noqdaan ama loo saaro hogaamiyeyaal nolosha saamayn weyn kaga tega. Hal aayad oo guusha cilmiga inta ugu badan laga dhaxlay ayaa jirta oo muslimiinta akhris mooye aanay fahmin faa'iidada aadamaha ugu jirta. Waa aayadda ka hadlaysa Qaabiil oo walaalkii Haabiil dilay oo garan waayey si uu ka yeelo meydka walaalkii. Waxaa loo soo diray quraab, waa tuke. Quraabkii ayaa baray sida uu walaalkii u aasi lahaa. Kuwa ka caajisan in ay fikiraan ayaa noolaha tusaale looga dhigay in ay ku fikiraan. Wuxuu ku calaacalay: "Ma waxaan ka caajisay?" Inta quraabku gartay, wuxuu i weydiiyey: "Aayaddaasi ma qiso keliya ayay igu soo aroortay mise waxbaa laga baranayaa?" Waxaan ugu jawaabay: "Cilmi uma lihi, weligeyna kama fikirin." Wuxuu igu yidhi: "Aayaddaasi waxaa laga baranayaa in xayawaanka loo fiirsado oo wax laga barto." Cilmiga daraasiinta xayawaanku wuxuu Maraykanka ka dhex ahaa sir aad loo ilaaliyo oo qiimo weyn ugu fadhida qaranka Maraykanka. Madaxweyne Roosevelt ayaa 1940kii oggolaaday in dadka lala wadaago cilmiga laga dhaxlay u fiirsiga xayawaanka. Suurtagal noomay noqoteen in aanu diyaarad samayno haddii aanan darsin shimbiraha, gaar ahaan gorgorka. Diiradda maanan samayn karneen haddii aanan baaska darsin. Internetkana maanu farsamayneyn haddaanan xuubka caarada u fiirsan. Wax badan ayaannu ka barannay oo aanan halkan ku soo koobi karin. Qur'aanka waxaa ku sugan sheekooyin qofka dhiirigelinaya dhinac kasta oo nolosha ah, ha noqoto rajada, hanka, guusha, hodantinimada, curinta, go'aan qaadashada, waajaha cabsida, xikmadda, farxadda iyo wax kasta oo qof dhiirigelinaya. Hal hal aan ku tuso dhiirigelinta ku dhex sugan ee weliba cajabta badan ee quus oo dhan kaa dheeraynaysa. Haddii aad ubad la'aan ka cabanayso oo aad dhakhtar walba soo marta oo weliba uu ku idhaahdo waxaad tahay madhalays, kolkaasaad noqoto rajo dhig. Qur'aanku waa ka rajadaada soo celinaya. Qur'aanku waxa uu soo noolaynaya rajadaada. Akhri qisada Ibraahim iyo Zakariya. Ayagoo gaboobay oo 90 jir dhaafay ayaa labadaas la siiyey ubad, waa Isxaaq iyo Yaxye. Kuwa ubadka Rabbi siinayey oo rasuul ahaa ayay ka adkaatay culayska arrintaas oo "Waanu gaboobnay annaga iyo islaamaha iyagoo," ayay yidhaahdeen. Haddana waa ay dhaleen ubad. Ma qiso ka rajogelin weyn ayaa uu heli karaa qofka ka cabanaya dhalmo la'aan? Waa maya. Kama daalin in aan dhegaysto ninkaas xikmadda ka burqanaysa afkiisa ee anigii ka xigay aan ka oomanahay kana qatanahay. Haddana waxa uu igu yidhi: "Oo sidee qofku uga rajo dhigi karaa Rabbigii siduu doono wax u bixiya?" Mar baan isidhi malaha kan baa kaa iimaan badan. Mar kalena waxaa ii soo baxday liidnimadayda. Wuxuu kale uu rajo gelinayaa qofka dhex fadhiya mushkiladda ugu adag ee u baqaya naftiisa. Qof aaminsan in albaab walba ka soo xidhmay ayuu Qur'aanku jid u furayaa oo uu rajo gelinayaa. Bal u fiirso qisada Yunis. Isaga oo xuudliqay oo caloosha ku jira ayuu Alle u yeedhay. Rabbina wuu aqbalay baryadiisii oo wuu badbaadiyey. Waa kay qofka khatarta Yunis khatar ka weyne ay soo wajahday? Qof kasta oo qisadaas akhriya nafta ayaa dib ugu soo noqonaysa. Haddii aanu qisooyinka Qur'aanka u qorno dadkayga reer galbeedka, waxaan ka baqaynaa amaan ka cabsanaynaa in ay wada islaamaan. Dunida reer galbeedka waxaa aad loo akhristaa buwaagta dhiirigelinta dadka ee ay ugu caansan yihiin How to Influence People. Lacag trilyan gaadhaysa ayaa ka soo xaroota. Way yar tahay qofka aan sidan buug oo aanay 20 kale oo dhiirigelin ka hadlaysa aanay u oolin gurigiisa. Dalabka ugu badan ee dadku rabaan waa dhiirigelin, waayo badeecadda u weyn ee suuqa taal ayaa ah quus, cabsi, baqdin, murugo, guuldarro iyo wixii la halmaala. Waxaan ku farxaa markaan arko manhajkaygii oo ah ahmiyadda koowaad, halka Qur'aankii weynaa aanu ahmiyad u lahayn. Guushan dhaqaale badan kuma aanu bixin ee waa fursad ay noo hibeeyeen doqmuhu. Marka ay carruurta subaxii u diraan dugsiyada manhajkayga bidix lagu dhigo, ubadkooda oo daalan oo tabcaan ah ayay qaarkood galabtii ku qasbayaan inay soo dhigtaan Qur'aanka. Carruurtuna waa ay karhaan, ileen waa ilmo daalane. Markaas buu Qur'aankii weynaa ku yaraaday laabahooda, waana sababta ay u soo bixi waayeen raggii markay Qur'aanka xambaaraan nuurka isku beddeli jiray ee dunida shirkiga ka nadiifin jiray, ee cadaaladda oogi jiray, ee dhulka socon jiray iyagoo han weyn, ee qofka ay Qur'aanka ku tufaani uu caafimaadi jiray. Hadalkaas ayaa madaxayga ku weynaaday. Waan arki jiray carruurta oo malcaamadda loo diro gelika dambe. Weligiisa isma weydiin khatarta ay leedahay dhaqankani. Anigoo yaaban ayaa igu sii daray: "Haddaba cabsida u weyni waxay naga imaanaysaa gaalada diinta Islaamka qaadanaysa, waayo si dhab ah ayay u xambaarayaan Qur'aanka. Kuwaas ayaannu shaki ka qabnaa in ay helaan awoodda iyo gargaarka Alle. Kuwa gargaarka Alle hela cid loodin kartaa ma jirto. Isma odhan qof diinta ku cusub ayaa diinta u gargaari. Waxaan ku idhi: "Haddii ay muslimiintu Qur'aanka qaataan oo ay ku dhaqmaan, ka waran?" Waxa uu igu jawaabay: "Haddaad Qur'aanka u soo qaadataan, gargaarka Alle ayaa soo noqonaya. Qoomna Alle ma bedelo iyagoon isbedelin mooye." Anigoo xoog u xiisaynaya.
In aan la sii sheekaysto ayuu wakhtigii dhacay. Kulankiina sidaas ayuu guul ku soo dhammaaday oo ujeeddadii laga lahaa looga gaadhay. Waxaan ka codsaday inuu ila sii sheekaysto, wuxuuse iigu jawaabay: "Wakhtigu halkayaga waa ka qaali, waxaana ku bixinnaa wax kasta oo anfac noo leh, idinkuse wakhtiga qiimo idiinma laha." Wuu sii watay oo waxa uu igu yidhi: "Waxa inoo qoran ma xakamayn karno ilaa aan si wanaagsan u maamulno wakhtigeenna. Wakhtigana ma maamuli karno ilaa aynu ognahay muhiimadda uu inoo leeyahay mooye." Haddana waxa uu iga aqbalay inuu cabbaar ila sii sheekaysto. Warbixin ayuu ii bilaabay. Waxa uu yidhi: wadaad la odhan jiray Nostradamus, oo loo yaqaanay ninkii arkay mustaqbalka, the man who sees the future, ayaa ka warramay in mustaqbalka ay ka dhalan doonto Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe dowlado awood badan. Buuggiisa waan ka saarnay labada qodob. Qolada Bariga Dhexe dowladda adag ee ka samaysmaysaa waa Israa'iil, waana sababta aanu Ciraaq meesha uga saarnay. Waxaana wiiqi doonaa dowladaha Suuriya, Liibiya, Yeman, Lubnaan, Masar, Iiraan iyo ugu dambayn Sacuudiga. Dowladda Geeska Afrika ka dhalanaysaa waa mid weyn oo Islaamka sal u yahay. Markaa cidda qudha ee dhisi kartaay waa Soomaalida oo la midowda Oromada. Waxa aan ku idhi: "Intan aad sheegayso weligii Sheekh Cabdi Ayuub ayaa isna noo sii sheegay." Weliba wuxuu dheeraa inuu sii ishaaray in Ruushka iyo Kuuba ay islaami doonaan. Wuxuu beyd gebigiisa ka mid ah ku xusay muddo ku siman ilaa horaantii 1920kii gidigii inuu Ruushku muslimay. Uunka maqashiiya madaxii rasuulkaay hayaan magaca Kuubaan dheh, kuwii mulxidiinta lagu yaqiinbaa diinta maamuli dheh. Waxa uu igu yidhi: "Waan ka war haynaa ragga sirta leh iyo warkooda. Dowladaha aan ka baqaynayna maaha dowlado caadi ah, waa kuwo u dhalanaya xorriyadda aadamaha. Waxaan xoraynaynaa dhaqaalaha aanu xakamaynay, taasna waa warwarka ugu weyn ee aanu qabno. Bal u fiirso sida shaqaalaha adduunku noogu shaqeeyo si dantayada ku dhisan. Tusaale, tamarta ilayska ee ku dhisan shidaalka annaga ay faa'iida noogu jirtaa oo dadku way noo cabiidsan yihiin. Dowladda dhalanaysaay addoonnimada dadka way ka xoraynaysaa oo waxay abuuraysaa leydh bilaasha oo tamarta qoraxda iyo dayaxa laga dhalinayo. Markaas shidaalka waa laga maarmayaa." Waxaan weydiiyey in 1901dii uu saynisyahan Nikola Tesla uu hindisay tamarta laydhka oo bilaash ah, dadka oo dhani ay ka faa'iidaysan lahaayeen. Waxa uu igu jawaabay: "Haddii dadka oo dhammi faa'iidaan, annaga waxaa noo dan ah oo dani noogu jirtaa." Tesla xaqiiq waxuu ahaa nin caqli badan. Hindisihiisa wanaagsan ee uu la yimiday waa kii galaabsay noloshiisa, waana sababta aanu u dilnay. In shirkadaha yagu xidhmaan ma aqbali karno. Hal qof waannu u dili karnaa, hal malyuuna waannu u sadqayn karnaa. Wuu sii waday hadalkii isagoo ii sharaxaya dowladda xorriyadda aadamaha u dhalanaysa waxa ay qaban doonto ee hamigeedu yahay. Waxa kale oo ay dabarka ka furayaan mawhibooyinka dadka oo qof walba waxa uu dhashay ayuu ku meel marayaa. Halkan annagu waannu xakamaynay oo dadka dabaqadda sare oo qura ayaa isticmaalay hibooyinkooda. Dadka faqriga ahna faqrinimada ayaannu ku haynaa oo looma oggolo hodantinimada. Faqri curineed, faqri maskaxeed, faqri muruqeed, faqri maal ayay la daris yihiin. Sideen u aqbali karnaa in cadaalad la oogo marka aanu ka faa'iidno cadaaladdarrada nidaamiga ah? Waxaannu dadka ugu baaqnaa cadaalad annaga oo dulmi wadna. Waxaannu ku baaqnaa xorriyadda dumarka annaga oo addoonsi wadna. Xorriyadda dumarka waxaannu u naqaanaa in la qaawiyo, halka aanu asturaadda u muujinna in ay tahay gumaysi. Macallinkayagu waa Big Brother, wuxuuna baray in aanu isticmaalno saddexda awoodood ee la'aantood aanu dhismayn nidaamka kala sarraynta caalamku. Saddexda awoodood ee aanu ku tamirinaa sida ay noogu kala muhiimsan yihiin marka aanu waxtarkooda ku xisaabtamayno waxay u kala dhigan yihiin sida tan: